Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa waxa uu sheegay in xisbigooga UCID uu si weyn u soo dhoweynayo go'aankii maalintii shalayta ahayd ka soo baxay mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, waxaan halkan runtii hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan uga dirayaa golaha guurtida, xubnaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha golaha guurtida, go'aankii geesinimada lahaa ee qaran ee ay shalay ka qaateen doorashooyinka muxuu ahaye isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Runtii waxaan qabaa wuxuu ahaa go'aan muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba ay ku farxeen, ay soo dhoweeyeen. Taasina waxayna tusaysaa bisaylka siyaasadeed ee reer Somaliland ay gaadhay, oo mar kasta oo aynu isku qabanno arrimaheena khaaska ama gudaheena ama doorashooyin ha ahaatan ama mid kaleba ha ahaatee, inaynu gudaheenna si turxaan yari ah aynu u dhammaysanno.
Dhinaca kale, Cabdinaasir Qodax waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada. Arrintaas waxa uu ku sababeeyey in siyaasadda Somaliland uu wakhti dheer ku soo jiray.
Runtii aniga oo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, waxa aan siyaasadda ku soo dhex jiray ilaa iyo 2004-tii baan ka soo bilaabay sallaanka siyaasadda Somaliland. Waxaan 2004-tii ku soo biiray xisbiga UCID. Maanta oo 2021-kii ay tahayna waa muddo ku siman 17 sannadood oo aan ku soo dhex jiray xisbiga UCID. Intaaba waxa aan runtii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee hadh iyo habeen ugu heelan sidii xisbiguna u guulaysan lahaa, qaranka reer Somalilandna runtii u guulaysan lahaa. Muddadaa 17-kaa sane ku sidkan muxuu ahay ku siman amba 17-kaa gu, waxaan maray dalka oo dhan, gobol kasta, degmo kasta iyo goob kasta oo reer Somaliland, min bari ilaa galbeed, bannaan iyo buur iyo xeebba, meel aanan xoogaal u ahayn. Runtii 17 sanno waad garan kartaa qof siyaasad ku dhex jiray amba xisbi ku dhex jiray oo runtii muxuu ahaayey dee baaxadda ay leedahay siyaasaddu ku dhex jiray. 17-kaa sannadood waxa aan ka shaqaynay sidii xisbiyada iyo qaranka Somaliland mid u noqon lahaayeen, haddii arrimo dibadeed noqoto, arrimo gudud noqoto, mid amni noqoto, iyo sidii dalkan aynu Somaliland meel loo gaadhsiin lahaa. Waan garan karaa xoogaalnimada intaan u leeyahay muxuu ahay aan ku soo dhex jiray siyaasadda in axsaab badan oo aan saaxiib ahayn xisbiga UCIDna aan ku kala aragti duwaneyn oo ay xisbiyada kala galeen, laakiin anigu mabda'a xisbiga UCID marnaba kama aan dhaqaaqin ee intaasoo dhan waan u helanaa, waanan u jiray, waan u taagnaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii labaad 2021-ka, waxaa halkan aan ka caddaynayaa oon si rasmi ah u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla idhaahdo doorashadaas soo socota, Ilaahay idinkii.
Xogaye ku-xigeenku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu shacabka ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay in ay codka ugu hiiliyaan.
Uma socdo in aan ka urursado maal, waxaanse rabaa inaan ka tago magac, maamuus iyo wax la mahadiyo iyo midho dalkayga uu u aayo, haddii Alla idhaha, insha Allah billahi kariim. Astaan kasta oo suuban ayaan yeelan doonaa iyo sifo kasta oo muxuu ahaaye wanaagsan. Waxaanse ka dheeraan doonaa sifo kasta oo la suluuga oo ay suluugaan, sifo kasta oo la suluugana waan ka dheeraan doonaa. Waxa aan noqon doonaa dama la harsado, ayna harsadaan dhammaan danyarta iyo da'yarta iyo dadka reer Somaliland guud ahaan dhammaantood. Haddii aad insha Allah codkayga siisaan, waxa aan diyaar u ahay in layla xisaabtamo, layguna la xisaabtamo xasaanadda iyo xilka aan qaadi doono, haddii Alla idhaahdo. Ilaahay ha u naxariistee waa kii lahaa: "Geegaa lagu dheelayaa, shacbigaa garsoorka ah, waxa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu." Markaa shacbigaa Maanta jaaniska leh ninkay u gortaan baa guulaysan doona. Maantana shacbiga waxaan leeyahay, codkiina u meeldaya, wakiiladaad soo dooranaysaan u meeldaya, kii idin anfaca u meeldaya, codkiina u hubsada. Maanta ree hebelna ina anfici mayso, kanaanu isxignaanay anfici mayso. Codkiina siiya kolba kii aad u garataan in aydun xilkaa iyo ammaanaddaas aad u dhiibi kartaan ee gudan karaya haddii la idhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkiinoo wanaajiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.